XW xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan ayaa maanta magaalada Baydhabo lagu oofiyey qisaasta saaxiibkiis marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus. Waxa ay hayeen saaxiibo iyo ehel dadka isaga dhow oo wadaaga wax walbo, balse taasi dhinaca kale ayay isku beddeshay markii lagu kala tegay qaybsiga lacag iyo moobeello markii horeba lasoo dhacay. Dilaaga ayaa u soo baxday inuu dilo saaxiibkiis si uu horey ugu qaato isla qoriga uu dilka ku geystay, ahaana qoriga marxuumka. Intaas kuma ekaan, si uu waxaasi oo dhan u qariyo, ceel ku yaala magaalada Baydhabo loona yaqaano Ceel Jilibey ayuu ku riday saaxiibkiis marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus. Dilaaga ayaa intaasi kadib isaga baxsaday goobta, waxaana uu gabaad ka dhigtay hooy ku yaalla xaafadda Mursal oo Baydhabo ka tirsan, balse hay-adaha amniga ayaa ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay isagoo dagaalamaya oo dhaawacana qof ka mid ah ciidamada iyo guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale. Sheekada kiiskan waxa ay barmadow ku tahay diiwaanka saaxiibtinimo, naxdin, yaab iyo filanwaa. Dhinaca kale, XW booliiska Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna loo toogtay dilka waayey 65 jira oo kaga digaya isbaaro u taallay leemanka gudaha xaafad ku taalla Baydhabo. Marxuumka dhintay ayaa ka soo duldhacay Aadan oo jidgooyo ku qabsaha ay u taallo mid ka mid a leemanka xaafadda magaalada Baydhabo, islamarkaana ku dheggan mootobajaaj si uu uga qaato lacaga baad ah. Marxuum Sheekh Cali Axmed oo 65 jira, iskuna arkeeyey waaye joog fududayn kara xaajada dhaca hubaysan ah, ayaa dilaaga u sheegay inaysan ahayn wixii looga fadhiyey askari boolis ah, waajibkiisana yahay ilaalinta nafta iyo maalka uu lacag baadah ka qaado muwaadin canshuur bixiye ah. XW Boqol iyo wadaha mootobajaajka ayaana xilligaasi ku murmuyey $1 bixi iyo waa subax hore oo aan suuqgal ahay, halka rakaabka mootada ay xitaa ogolaayeen bixinta 15,000 oo shilin Soomaali ah. Dilaaga oo si jeejesa kaga falceliyey hadallada marxuumka 65 jirka ah ayaa qoriga baadkiisa ku garaacay ilaa markii dambe uu dhinaca kale u rogay, madaxana uu kaga dhuftay xabadda uu ka riday qori AK-47 ah. Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa fulinta toogashada kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2014, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan, ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 29kii bishii sagaalaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii siddeedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sheekh Cali Axmed Xasan, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii tobanaad 2018. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, oo ay weheliyaan garsooryaal ka tirsan maxkamadda iyo saraakiil kale oo fagaaraha toogashada xaadir ku ahaa, ayaa gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay.
Mid ka mid a wiilasha uu dhalay marxuum Sheekh Cali Axmed.
Alxamdulilah, mahadnagay Ilaahay kusak, mahadnagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiya sare iyo qaybtiya 60aad oo Baydhabo. Maxay marxuum Sheekh Cali Axmed oo 2018kii bili 8 18 laka dili magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, ada muddo la sino kadib magika xaqayan helay intii ana 6 sana aan sugaay. May eed inka mahadnagay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Xukunsanayaashii kiisaskii kala duwanaa ee qisaastooda ku qaatay halkan oo ah Maayafuulka oo magaalada Baydhaba ah ayaa tusaale cad oo indhafurha u noqon karta dhammaan maskax kasta oo ku hoolan ka shaqaynta waxaan ogoleen sharciga. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.